إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay masjidka Shaafici asbaab xusni alkhaatima, sababaha keena qofku khaatimo wanaagsan inuu adduunka kaga tago. Qofku marka uu jecel yahay qof kasta inuu khaatimo wanaagsan ku tago suu Ilaahay khayr uga rajeeyo. Sidaa daraaddeed xusnu lkhaatim waa inay noqotaa qofka muslimka ah hamuhu xusnu lkhaatima, inuu ku hamiyo xusnu lkhaatima, xusnu lkhaatima inuu ku hamiyo, khaatimo wanaagsan inuu ku dhinto. Ka warran haddaadan adduunka intaas saaran aadan ku hamin, see hadhow khaatimo wanaagsan u helaysa? Waa inaad dadaashid kuna hamidid, waayo qofku wuxuu ka hamiyuu gaaraa. Marka caawa khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay hamu lkhaatima, xusnu lkhaatima, khaatimada wanaagsan. Saan wada ogsoonnahay, qof kasta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka rajaynayaa inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto, inuuna ku sugo qowlka haabitka ah oo xaqa ah fi lxayaati dunyaa wa fi alaakhira. Imaam Axmed ibnu Xambal wuxuu yidhi, xadiis laga warinayo musnadkiisa lagu warinayo, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa axaba allaahu cabdan istacmalah. Ilaahay hadduu addoon la damco, hadduu Ilaahay addoon jeclaado oo raalli ka noqdo, shaqaaluu ka dhigtaa. Markaasu waxay dhaheen: see shaqaalo uga dhigtaa? Markaasuu wuxuu yidhi: yuwafiquhu licamalin saalix qabla almowt. Intuusan dhiman ka hor ayuu Ilaahay wuxuu waafajiyaa camal saalixa. Camalku goormuu saalix noqdaa? Wuxuu saalix noqdaa camalku markuu saddex shardi laga helo: an yakuuna cindahu daliilun sharciyun, waana inuu ikhlaas maca alikhlaas lilaahi yahay, waana inuu cilmi u leeyahay qofku waxa uu sameynaya. Maxaa yeele qofku wuxuu ilaalin karaa waxa uu cilmiga u leeyahay buu ilaalin karaa, laakiin haddaadan waxa cilmi u lahayn ma ilaalin kadhid. Salaadda waa inaa cilmi u leedahay, beeci waa inaa cilmi u leedahay, zakadii waa inaa cilmi u leedahay. Waa ka ganacsan kadhaa, laakiin sidii saxda ahayd oo xalaashana aad iska ilaalin lahayd, isku ilaalin lahayd, xaaraantana isaga ilaalin lahayd, waxaa laga yaaba marka qaarkood inay luuq kaa gasho ama wax iskaa kaa darsamaanin. Laakiin haddaa cilmi u leedahay shayga waa ilaalin kadhaa. Qofku hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarku waxay u baahan tahay aqoon inuu dhakhtar sheegto. Qofku hadduu rabo inuu maaragtay salaada ilaaliyo sidii saxda ahayd, salaada waxyaalaheedii laga ilaalin jiro dhan waa inuu yaqaanaa: tahaaradeedii, arkaanteedii, shuruuddeedii, hay-aadkeedii. Bal qof walba dib ha u fakero, ma yaqaanaa mise ma yaqaano? Qofkii marka ulmugdi u tuur lama rabo. Waxa aad taqaanid baad wadi kardhaa oo ilaalin kartaa oo kaxayn kartaa. Waxaadan aqoonna ma kaxayn kartid. Inuu boor ka dhacayo iyo inuu bohol ka dhacayo iyo inuu waddo toosan haysta ma kala garan kartid. Waa ul mugdi u tuur. Marka shayga aan Ilaahay la hortegayno waa inuu noqdaa shay noo toosan. Marka camalku wuxuu saalix ku Ilaahay camal wanaagsan ayuu waafajiyaa, camal saalix ah ayuu waafajiyaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat marka la leeyahay, ina aladiina aamanuu wa arkaanu liimaankii, wacamiluu wa arkaanu lislaamkii, asaalixaat waa camalkii cilmiga loo lahaa. Camalku markaasuu saalix noqonay. Marka qofka waxaa jira adduunka qof walba wuxuu marayaa saacad. Saacadda waxaa la dhahaa saacatu lixtidaar, saacadda qofka lagu soo xaadiro, oo waana saacad adag oo uu sakaraatulmowtka galo. Marka qofku wuxuu jeclaysanayaa inuu Ilaahay qowlka haabitka ah ku sugo. Ilaahay dadka muslimiinta ah oo dhan oo mu'miniinta ah Ilaahay qowlka haabitka ah ku sugo. Wayadunnu axadun annaha sahla, laakiin dadku intay bannaanka joogaan waxay u malaynayaan arrin iska sahlan. Laakiin arrinta markay saacaddaas qofka lagu soo xaadiro, adduunka laga kaxaynayo, aakhire uu aadayo, saacad wax sahlan ma ah. Saacad qofku wuxuu doono iska dhihi karana maaha. Wa annahu yastadiicu an yatakalama bima yuriid, wax alaala wuxuu doonayana kuma hadli karo.
Fakam min muxtadirin, badanaa qof lagu soo xaadiray sakaraadkii, xadarahu cinda annaas, oo dadkiina u yimaadeen oo lagu yidhi laa ilaaha ila allahu dheh, walam yastadic an yandiqa bi hadihi alkalima, oo awoodi kari waayo kelimadda inuu dhaho. Lagaba yaaba inuu kelimad muxaramo kale ku hadlo iyo wuxuu adduunyada badsan jiray ama afcaal uu adduunyada ku samayn jiray inuu sameeyo. Marka saacaddaa qofka halkaa uu marayo oo hadalku uu ku adag yahay oo tawfiiqda Ilaahay qofka uu waafajiyo maahana qof kale uusan waafaqayn, waxaa jira asbaabo u kaalmaynaya qofkaas inuu wax wanaagsan adduunka kaga tago ama qowl thaabit ah inuu Ilaahay waajiyo, sababo ugu kaalmaynayaa jira. Sababahaasana caawa waxaan ka sheegaynaa intii Ilaahay inoo ogolaado. Kuwan waxaa la dhahaa asbaab xusnulkhaatima. Waxaa inoo ka damayn doonaa kelmad kale oo mar kale aan qaadan doono oo asbaabu suu'i lkhaatima, khaatimada xun sababaha keena. Laakiin hadda waxaan qaadanaynaa sababaha keena khaatimada wanaagsan oo qofka saacadda adduunka ugu dambaysa ee ugu kaalmayn kara inuu khaatimo wanaagsan ku tago. Intaa aynu koobno kuna dadaalno. Sababta koowaad, aliimaanu billahi, waa Ilaah inuu qofku rumeeyo subxaanahu wa tacala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunyaa. Ilaahay waa sugayaa aladiina aamanuu bilqowli athaabit, towxiidku ku sugaya, fi lxayaati addunyaa, nolosha adduunyada dhoweyd, iyo wa fi laakhirati markii la tago. Wayudilu Allahu aldaalimiin, Ilaahay dadka daalimiinta ah oo Ilaahay dulmiyey oo shirkiga la yimi oo gaalnimada la yimi, Ilaahay waa dhuminayaa. Wayafcalu Allahu maa yashaa, Ilahay wuxuu doonuu sameeya. Fayuthbitu Allahu cibaadahu almu'miniina cinda saacati alixtidaar. Ilaahay markaasuu u sugayaa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ka baqay oo Ilaahay rumeeyey, saacatu lixtidaar ayuu ku sugayaa towxiidka. Wayahbutu awliyaa'uhu fi lqabri, awliyadiisa markay qabriga galaan Ilaahay towxiidka waa ku sugaya. Markay malaa'igtu soo ag fadhiisato oo man rabbuka la yidhaahdo, uu lahu rabbi Allah buu Ilahay waafajinaya. Kan kalena wuxuu dhahayaa ah ah, waa iska qaylinaya. Wa fi lqabri cindamaa yus'aluun, markaasaa Ilaahay ku sugaya. Wayuthbituhum cindamaa yaquumuuna min qubuurihim, markay qubuuraha ka soo baxayaan aakhirana Ilaahay waa ku sugaya subxaanahu wa tacaala. Sababta koowaad waa aliimaanu billaah, iimaan inaa adduunka kaga tagtid ama iimaan la timaada inta adduunka saaranta, Ilaahay si dhaba u rumaysa. Sababta labaad waxa weeye alistiqaamatu calaa taacati illah, ilaa idaacadiisa inaa ku toosnaat, wa amri rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka amarkiisa wuxuu ku amray. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, dadka yidhi rabbigayo waa Ilaahay oo Ilaahay rumeeyey, uma istaqaamuu, dariiqi Ilaahay ku toosnaad, xaggana aan uga leexan, xaggana aan uga leexan, tatanazalu calayhim almalaa'ika, markay lagu soo xaadiro wafdi baa cirka ka imanaya, wafdi malaa'ig baa imanaysa. Maxay ku dhahayaan malaa'igtaas? Anlaa takhaafuu, ha baqinina, walaa taxzanuu, hana murugoonina. Waxaa la dhahaa cabsida qofku wax soo socdo ka baqa. Marka markii qofka adduunka uu ka tegayo waa loo imanaya, already waa loo bishaaraynaya. Waxaa la leeyahay aakhira markaad tagtaan janno ku bishaaraysa, macnaha ha baqinina aakhiro, Ilaahay cadaab iyo waxba ha ka baqinina. Walaa taxzanuu, adduunka waxaa uga tagtoona ha ka murugoonina, ciyaal yar iyo dad tabarda waxaa ka murugoonina, Ilahay baa inay ilaalinay. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaa layni ku bishaarayna, ku bishaaraysa janno tii layni yabohay. Waa markii saacatulixtidaarka. Waa qofka dadkaas waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay daacadiisa ku toosnaaday, rasuulka amarkiisana qaatay. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu, toosnaaday, istiqaama, ilahu istiqaama ku weydiisan. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igta waa kusoo degaysa. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, hana baqinina hana murginina bay dhahay. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljannati, janna ku bishaaraysta, allatii taasoo kuntum tuucaduun, layni yaboha ahayd mid layni yaboha. Waxaa ka mid ah sababta saddexaad Almuxaafadatu cala salawaat, salaadihii qofku inuu ilaaliyo. Waxaa arkaysaa qof salaadii maaragtay midna waa tukaday, mid waa ka daahday, mid waa u geysay, mid waa ka seexday, mid waa. Almuxaafadatu cala salawaat waxay ka mid ahay asbaabaha qofka khaatimada wanaagsan u keena. Qofku hadduu qalbigiisa ku xiro salaada tuko, salaada ilaali, arkaanteeda, shuruuddeeda, muxaafada iyo mudaawama kala jira. Suuratu Sala, aladiina fi salaatihim daa'imuuna leeyahay, sifaadka dadka maarata lagu tilmaamay inay yihiin dadka wanaagsan sifaadkooda waxaa ka mid ah aladiina calaa salawaatihim yuxaafiduun, kuwa salaadooda ilaalinaya. Marka daa'imuuna horey baa lagu sheegay, xaafiduuna waa la sheegay. Farqiga udhexeeya waxa weeye, daa'imuun waxa laga waa joogteynaya, laakiin waxaa laga yaaba in arkaanteedii, shuruuddeedii wax ka khaldan yihiin. Laakiin xaafiduuna kuwa la leeyahay waa kuwa sharaanteedii, arkaantoodii, hay-adoodii, tahaaradoodii, waxooda dhan u dhamaystira baa xaafid la dhaha. Marka almuxaafadatu cala salawaat, salaadihii in la ilaaliyo oo sidii saxda ahayd loo tukado. Nabigeena waxaa sugnaatay xadiiskii Abu Muusa Alashcari, "Man salla albardayni dakhala aljanna," ayuu yidhi. Labada qaqabo qofkii tukada jannada ayuu gelaya. Dakhala ayaa laga cabira. Walbardaani humaa salaatu lfajri wa salaatu lcasri waay, salaada subax iyo salaada casr. Waxaa la yidhi, faman xaafada calaa salaati alfajri wa salaati alcasri, qofkii ilaaliya salaada subax iyo salaada casr baa la yidhi, fa inahu sayuxaafidu calaa baqiyati salawaat, saddexda kalama dhibaya. Casarka iyo duhurka, casarka iyo fajarka hadduu ilaaliyo, salaadaha kalena waa ilaalin karaa oo waa u fududaanaya. Waxaana laga yaabaa wa rubamaa yamuutu bayna cibaadatayn inuu dhex dhinta laga yaaba, isagoo cibaadada markaas soo gutay inuu markaas. Marka badanaa dad Ilaahay inta iyagoo u sujuudsan ku dhintay. Ilaahay khaatimo wanaagsan adduunka nagaga saaro. Qodobka saddexaad waa inuu ilaaliyo shan salaadood, xifdiyo, xaafid ku noqdo arkaantooda, shuruuddooda, hay-ad waxooda dhan ilaaliyo. Qodobka afraad waxa weeye ixsaanu dhanni billahi maca alcamali asaalix, inuu malaha Ilaahay uu ka malaynayo uu wanaajiyo, haddana la yimaado maca alcamali asaalix, camal wanaagsan. Laakiin camal falan mayo, wallahi in Allaha kafuur raxiim, wallahi in Allaha, Ilahay in Allaha kafuur raxiim wow yahay. Laakiin ixsaanu dhanni billahi, Ilahay mala wanaagsanna waa lagaa rabaa, alcamalu saalixna in lagu arko waa lagaa rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi xadiisulqudsi uu ka warinaya Ilaahay, ana cinda dhanni cabdii bi, ana cinda dhanni cabdii bi, addoonkayga malaha iga maleeya agtiisa ayaan ah. Fain danna bii khayran falah, hadduu khayr iga maleeyo khayr buu iga helayaa, camal wanaagsana la yimaado. Sababta shanaad waxay tahay kasratu dikri illaah, Ilahay dikrigiisa inaa badisid. Adduunka intaad joogtid haddaad dikriga Ilaahay badisid, Qur-aankana ugu sareeya dikriga Ilaahay, hadhowdii carabkaaga wuxuu caado ka noqonayaa markii maskaxdaada ay tagto in carabkaagu uu dikriga Ilahay iska daldalo, subxaana Allah, alxamdu lilah, wallahu akbar. Waxaana nahay cagsigeed dad heesaha aada u dhegaysan jiray ama gabayada aada u akrin jiray oo goortay xaaladdu adkaatay gabaygooda iska qabsaday, ama heestoodii iska qabsaday geela, ama tii caadigayd fanaaniinta kuwaas ay maaratay akhriyaan akhriyey, ama wax kaloo adduunka ka sheekeyn jiray se iskaga qarway ama ku dhintay. Marka waxaad adduunka intaa saarantay ka caado yeelatid ayaa carabkaagu la qabsanaya. Marka waxa weeye sababta shanaad inaad dikriga Ilaahay badisid. Maxaa yeelay man kaana aakhiru kalaamihi min addunya laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii kelmadda ugu dambaysa adduunka uu dhahaya ay tahay isagoo ku qowlaya laa ilaha illa dakhala aljanna ayaa. Waxaa ka mid ah qodobka lixaad sanaa'icu lmacruuf, in la sameeyo waxyaalaha wanaagga ah in laga shaqeeyo. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam, sanaa'icu lmacruuf taqii masaaric assuu, waxay ka ilaalisaa qofka meelo xun maarata inuu ku dhaco. Waxaa ka mid ah asbaabu xusni alkhaatima toddoba, qodobka toddobaad, an yuksira almuslimu min dikri lmowt, geerida xuskeeda inuu badiyo. Aktiruu min dikri haadimi ladaat, waatuu nabigu yidhi sala Allah alay wasalam. Marka qofka muslimka hadduu badiyo dikru lmowt, wuxuu u diyaar garoobayaa altawbatu saadiqa ayuu u diyaar garoobaya. Midda sideedaad waxa weeye anniyatu saadiqa, Yanwi lmu'minu alcamal asaalix, niyo maaragtay saadiqa ah inuu qofku la yimaado isagoo camalkii wanaagsanaa haddana maaragtay niyoonaya. Wa yakuunu baynahu wa bayna Allahi min alasraari maa laa yaclamuhu ila Allah. Marka qofku inuu niyo wanaagsan Ilahay xaggiisa ula yimaado. Marka walaalayaal, sideedda arrimood waa arrimo ugu kaalmeynaya qofka saacadda adduunka uu ka tegayo inuu markaas khaatimo wanaagsan uu kaga tago adduunka. Sidaa daraaddeed marka waa inaan ku dadaalnaa sideeddaa qodob inaynu samayn karno. Waa wada samayn karnaa, laakiin waa inaynu ku dadaalno iimaan, salaada ilaalino, ma garanaysaaye, wanaaggaan samayno, ma garanaysaaye, niyad saadiqa ah, niyad wanaagsan iyo camal saalixa, wamaa ilaa dalika. Qofku wuu wada samayn karaa wax fudud, kharashna in sideeddaa qodob asbaabad hadda aan sheegnay mid kaliyo kharash ku fadhiya ma jiro, mid walba kharash la-aan buu kugu imanaya. Marka jazaakum Allahu khayran, waxaan inii rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan, anigana iisoo ducaysaan iyo walaalkeena kanaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.